Dowladda Masar iyo weliba dowlado kale ayaa la xaqiijiyey in ay ciidamo u soo dirahayaan dalka Soomaaliya. Ciidamadaasi ayaa la sheegay in ay bedelahayaan ciidamada horay AMISOM loo odhan jiray, haddana ATMIS la dhaho, ee Afrikaanka ee ku sugan dalka Soomaaliya ama koonfurta dalka Soomaaliya, kuwaasi oo loo keenay in ay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab iyo weliba Daacish. Dowladda waddanka Masar ayaa si rasmi loo xaqiijiyey ciidamo badan inay u soo dirayso gudaha Soomaaliya, waxaana ogolaaday Midowda Afrika oo war ay soo saareen ku sheegay in ay ogolaadeen soo dirista ciidamada ay soo dirayso dowladda waddanka Masar. Warmurtiyeed ka soo baxay Midowda Afrika ayaa lagu sheegay in ururku uu soo dhoweynhayo samaynta howlgal qaabilsan dhinaca xasilinta oo loo bixiyey Howlgalka Taageerada iyo Xasilinta ee Soomaaliya. Howlgalkaasi oo bedeli doona ATMIS ayaa magaciisa loo soo gaabiyey AUSSOM. Midowda Afrika ayaa soo dhoweeyey dalalka Masar iyo Jabuuti oo iyagu ku yaboohay in ay ciidamo ku biirin doonaan howlgalkaasi, oo ay inta ugu badan ciidamadu ka iman doonaan waddanka Masar. Howlgalkan oo bedeli doona kan haatani ka jira Soomaaliya ee ATMIS ayaa loogu talagalay inuu taageero dadaalada dowladda federaalku ay ugu jirto la dagaalanka kooxaha khawaarijta iyo xasilinta dalka Soomaaliya. Howlgalkaasi ayaa sidoo kale waxa uu qayb ka noqon doonaa nabadaynta iyo xasilinta goobaha laga xoreeyey ururka Al-Shabaab, iyada oo macnuhu uu yahay in goobaha la xoreeyo ay ku hadhi doonaan ciidamada cusub ee la keenayo, halka ciidamada Soomaalidu iyaguna inta ugu badan ay xoogga saari doonaan meelaha weli ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab sidii looga wareejin lahaa. Ka mid noqoshada Masar ee howlgalkani ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli ay xiisadi ka dhex taagan tahay Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in wadamo ay ka mid tahay Eritrea iyadana ay suurtagal tahay in ciidamo ay ka imaadaan. Waddanka Turkiga ayaa ka mid a wadamada ciidamadu ay ka iman hayaan, inkasta oo sida la ogyahay ama heshiiska ay ku gaadheen Soomaaliya iyo Turkigu ciidamadaasi ay yihiin kuwo ilaalinhaya badqabka badda Soomaaliya oo Itoobiya damacaad xooggan uu kaga jiro. Maalinimadii shalay ayaa magaalada Qaahira, caasimadda waddanka Masar, waxaa shir jaraa'idoo saddex geesooda ku qabtay wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, Turkiga iyo Masar, kuwaasi oo sheegay dhammaantoodba in ay garab taagan yihiin, garabna istaagayaan dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ka garab istaagayaan dhinac kasta oo dowladdu ay u baahan tahay. Waxaa kale oo ay sheegeen in aysan aqbalaynin oo weliba si dhammaystiran ay uga soo horjeedaan damaca Itoobiya ee ku aadan biyaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar ayaa wacad ku maray in dowladdiisu ay ka taageerayso Soomaaliya wax kasta oo ay u baahato, xataa haddii ay noqoto in la difaaco Soomaaliya oo laga difaaco waddan kale oo dibadda ah. Ma uusan ahayn wax suurtagala heshiiska Itoobiya ay la gashay maamulka gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Shuruucda caalamka iyo shuruucda u degsan Jaamacadda Carabta ayuu ka soo horjeedaa. Waa xilligii la garab istaagi lahaa Soomaaliya, waxaa sidaasi yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar. Ciidamada ka imanhaya waddanka Masar ayaa la sheegay in ay yihiin kuwa sida ugu dhaqsiyaha badan u soo gaadhi doona gudaha dalka Soomaaliya, iyaga oo ciidamadaasi ay la wareegi doonaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada ATMIS ee Midowda Afrika, kuwaasi oo Soomaaliya dhowr iyo toban sano ku sugan, islamarkaasina la sheego in dhowr iyo tobankaasi sano ee ciidamadaasi ay Soomaaliya joogeen aysan wax muuqda oo la taaban karo aysan ka qabanin howlgalkii ay u yimaadeen ee ahaa nabad ilaalinta iyo in lala dagaalamo kooxaha ka soo horjeeda dowladda ee ku dhuumaalaysta duurka iyo weliba qaar ka mid ah magaalooyinka dalka. ATMIS ayaa la sheegaa in wadamadoodu ay ku qaataan ciidamo lacago aad u tiro badan oo ka imaada Qaramada Midoobay, kuwaasi oo ciidamada iyo wadamadii ay ka imaadeenba ay u arkaan in ay tahay mid aad u muhiima, waxna ka qaban haysa wadamada tabarta yar ee Afrikaanka ah, islamarkaasina ciidamadu mushaarka fiican aysan qaadanin, si guudna saboolba u ah inta badan wadamada ay ciidamadu ka joogaan. Marka arrimo kale oo badan ayaa lagu eedeynhaya oo ay ka mid tahay inaysan samaynin howlgalladii loo baahnaa ee sababtiisa ay u imaadeen gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la sheegaa in ay tira ahaan gaadhayaan, waa ATMIS, ilaa iyo 20,000 oo askari oo ka imaaday wadamo kala duwan oo Afrikaan ah, waxaana ka mid a wadamada Xadka la leh Soomaaliya sida Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya. Wadamadaasi oo dhan ayaa ciidamadoodu ay joogaan. Waxaa kaloo weheliya Uganda, Burundi iyo weliba kuwo kale. Ciidamadaasi tirada badan ee 20,000 gaadhaya ayaa kooxda Al-Shabaab oo lagu qiyaaso 5,000, 4,000, dadka qaarkoodna ilaa iyo 3,000 ay ku sheegaan, ayaa ciidamadaasi 20,000 gaadhaya iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ayagana marka laysku wada daro la gaadhsiiyo 20,000 ilaa 18,000 ay dagaal kula jiraan muddo dhowr iyo toban sano ah oo aan meesha laga saarin. Inkastoo ciidamada Soomaaliya cunaqabataynta hubka ee dalka saarnayd wakhtiga dheer caqabado xooggan ay ku noqotay, balse hadda laga qaaday, aysanna hadda ka hor u habaysnayn siistamo dhammaystiran oo ay ula dagaalami karaan kooxo duurka ku dhuumaalaysta, haddana waxay u muuqataa in ay isbedello badan sameeyeen dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya soo maraya. Si kastaba, dad badan ayaa u arka haddii ciidamo cusub ay ka imaadaan wadamada Masar, Turkiga iyo wadanka Eritrea iyo Jabuuti oo iyaduna qayb ka ah ciidamadani, in isbeddel xooggan laga samayn doono arrimaha la xidhiidha nabadaynta Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ciidamada Masar la sheegayaa in magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, amnigeeda ay qayb ka noqon doonaan, ayna tababaro u samayn doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya iyo Masar ayaa waayihii dambeba aad isugu fiicnaa, iyadoo sida aynu ognahay Masar iyo Etoobiya ay aad u kala fog yihiin kadib markii Etoobiya ay samaysay biyo xidheen xooggan oo webiga Niil ay ka samaysay oo isaga soo horjeedaan dowladaha Masar iyo Suudaan, ayaga oo wadamada Masar iyo Suudaan ay ku andacoonayeen in uu isdhimi doono biyihii tirada badnaa ee webiga ka iman jiray, islamarkaasina ay aad uga soo horjeedeen ayaga oo isku khilaafsan, xaaladuna meel xun ay ka marayso, ayaa Etoobiya ay dhammaystirtay qaybihii ugu badnaa oo ka mida biyo xidheenka, Masarna aysan qaadin wax tallaabo ah, maadaama oo dagaal in lagu degdego khatarteeda ay iska leedahay. Etoobiya wadahadal wa ay diiday iyo in la joojiyo biyo xidheenka halkaasi ay ka samayn haysay. Masarna markii Etoobiya iskaga socotay ma aysan qaadin wax dagaal ah, balse colaad xooggan iyo kala fogaansho aad u dheer ayaa labada dhinac u dhexeeya. In ay ka wada tirsan yihiin Soomaaliya iyo Masar Jaamacadda Carabta oo keliya ma aha taageerada badan ee Masar mar walba ay sheegayso in Soomaaliya ay siin hayso, ee waxaa ugu xoog badan in ay ku xumayn hayso Etoobiya oo xidhiidhkooda uu aad u xun yahay. Si kastaba, ciidamada ugu tirada badan ee ku soo wajahan Soomaaliya ayaa ah kuwa Masar.